Asalaamu calaykum aqaartii meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester City oo markaan heshay bedelka Ederson Moraes, Arsenal oo 40 milyan ku doonaysa Arda Guler, sidoo kaleeto laacibka lagu magacaabo Gordon ayay markaan xiiseynayaan kooxda ka dhisan Emirates. Tottenham, Liverpool iyo Arsenal oo wada doonaya Kingsley Coman, United oo Paris Saint-Germain markaan duulaan ku ah. Haddii aan muuqaalka ka heshan, walaan garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan waxay duulaan ku tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, siday haatan daawacayaan majaladaha Daily Mail iyo kuwo kaleeto. Arsenal ayaa diyaarinaysa dalab gaariya 35 milyan, waxayna rabaan inay kusoo qaadaan laacibka lagu magacaabo Arda Guler oo dooqa koowaad aan ka ahayn xerta uu hogaamiyo macalin Carlo Ancelotti. Laacibkan xulka Turkiga u dhashay ayaa haatan kursiga keedka kaga jira qalcadda Bernabeu. Macalin Mikel Arteta ayaana haatan la dhacsan qaab ciyaareedka laacibka lagu magacaabo Arda Guler. Sida ay tahayna, kooxda Madrid haatan ma qorsheynayaan inay laacibkan iibiyaan. Majaladaha kasoo baxaya England ayaa haatan waxay daabacayaan in macalin Mikel Arteta uu diyaar u yahay in Madrid uu wadahadal kala galo laacibka lagu magacaabo Arda Guler. Arsenal ayaa aad u raadinaysa xidiga badan oo qalbada dhex ka ciyaaraya weerarka. Haatan Martin Zubimendi oo qalbada dhex ka ciyaaraya sidoo kale Real Sociedad ka doonayaan. Sidoo kaleeto weerarka waxay doonayaan xidiga badan oo kooxo kala duwan u ciyaara sida Victor Gyökeres, Benjamin Sesko iyo akhyaar badan oo haatan qaaradda Yurub ka wacdareynaya. Arsenal macalinka hogaamiye macalin Mikel Arteta wuxuu doonayaa in xil ciyaareedka dambe uu soo dhisto koox adag oo dhinac walba ka diyaarsan. Marka Arsenal haatan sheekada ayay haatan qorsheynayaan. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Arsenal qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Gordon. Anthony Gordon ayaa markaan aad iyo aad loola xiriirinaya. Sidoo kaleeto laacibkan lagu magacaabo Gordon Liverpool ayaa ayaamihii ugu dambeysana lala xiriirinaya, laakiinse Team Talk haatan waxay kusoo waramayaan in wariyaha lagu magacaabo Oriente uu haatan confirm gareeyey ama xaqiijiyay in Arsenal si serious ay u dooneyso ninka lagu magacaabo Gordon, kaas oo haatan bandhig waaliya ku haysta garoonka St James Park ee ku ciyaarta kooxda Newcastle United. Newcastle ayaa haatan waxay doonayaan wiilkooda inay sii ceshtaan, laakiinse Arsenal ayaa haatan waxay doonayaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Majalada intaa waxay ku daraysaa in laacibkan Arsenal haatan ay diyaarinayaan dalab ka dhana xaggiisa, oo waxay rabaanba in ninkan si deg deg ay kusoo xirigeliyaan, maadaama kooxda Arsenal ay doonayso in ay tartanka Gordon iyagu ku horumaraan. Marka kooxda ka dhisan Emirates Stadium haatan waxay u tafaxiidanayaan helitaanka Anthony Gordon. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal suuqa markuu dib u furno waan arki doonaa waxa ay la yimaadaan. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa haatan waxay baadigoob ugu jiraan bedelka ninka lagu magacaabo Ederson Moraes oo haatan shabaq u ilaaliya, walow uu ninkan wacdareynayo xil ciyaareedkan afar caawin uu haysto. Haatan waxaa lasoo werinayaa in kooxda kubadda cagta Manchester City ee 21 milyan haatan ku soo qaadanayaan goolhayo u ciyaara kooxda kubadda cagta Benfica, kaas oo haatan Ederson lagu bedelayo, maadaama Ederson City xil ciyaareedka markuu gabagaboobay ay rabaan ninkan inay ka takhalusaan. Pep Guardiola ayaana haatan Benfica ka doonaya laacibkan lagu magacaabo Trubin, kaas oo 23 jira, kontraktigiisana uu dhacayo 2028. Ninkan ayaa 17 clean sheet xil ciyaareedkan haysta. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Manchester City lacaga gaaraya ilaa 34 milyan ayay haatan ku doonayaan laacibkan lagu magacaabo Trubin. Marka wiilka Benfica u ciyaarana haatan wuxuu noqonayaa bedelka ninka lagu magacaabo Ederson Moraes, oo isagu ruuxiisa markaan diyaar ayuu u yaaba in qalcadda Etihad Stadium usoo dhaqaaqo. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City haatan suuqa ayay ku jiraan, xidiga badan ayay raadinayaan. Bedelka ninka lagu magacaabo Ederson Moraesna markaan gacanta ayay ku hayaano laacibka Benfica shabaqa u ilaaliya ee lagu magacaabo Trubin ayay haatan soo qaadanayaan. Marka kooxda kubadda cagta City sheekada wadahadalka wuu u socda, ninkana 21 milyan ilaa 34 milyan ayay markaan ku doonayaan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City markaan waxay rabaan in xil ciyaareedka dambe kusoo shirtagaan goolhayaan lagu magacaabo Trubin. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan waxay rabaan in shaxdooda xil ciyaareedka dambe ay bedelaan, xidiga badan ay kusoo diraan. Haatan majaladaha waxay daawacayaan qaarkood in United 92 milyan ay ku doonayaan laba weeraryahan oo keliya, kuwa kaleetana waxay rabaan inay iska iibiyaan. Labada weeraryahan waa laacibiinta kale ah.
Matheus Cunha iyo ninka kale lagu magacaabo Delap. Labadaa nin oo kala ciyaara Ipswich Town iyo Wolves ayay Manchester United doonayaan. Marka Matheus Cunha oo kaleeto Manchester United lacaga 35 milyan ayay ku doonayaan, laakiin haatan 62.5 milyan ayay sheekada maraysaa. Marka United iyaguna waxay rabaan inay iska iibiyaan xidigo dhowr oo Marcus Rashford, Antony iyo rag kaleeto ay ku jiraan oo Malacia qayb ka yahay. Marka macalin Amorim wuxuu doonayaa Manchester United inuu isku qaso oo xidigo cusub oo keensado, rag fara badan oo ama haatan ku maqan, rag kaleetana haatan ay joogaan. Wuxuu rabaa in daaqada Old Trafford oo ka saaro. Marka United akhbaaraadka ayaa haatan ku cusub oo lacaga 92 milyana ayay waxay rabaan inay suuqa geliyaan. Marka United awal hore ciyaartooy badan soo xaabiyeen oo xilligii Ten Hag lacaga badan bixiyaan, macalin walbo yimaadana lacag badan ayuu qarash gareynaya, Unitedna isbedel weyn lagama arko. Marka sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United markan waxay doonayaan weeraryahanka cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Doue. Waa garab cajiiba, waa nin fantastic ah. Ninkan ayay haatan doonayaan Shayaadiin Xumraa inay soo qaadaan. Markan waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Doue inay isku dayaan. United-ka ayaana haatan waxaa la leeyahay ninkan ayay haatan qorshaha ku darsanayaan oo waxay rabaan inay laacibkan soo xirigeliyaan. Wararka haatan intaa waxay ku darayaan Faransiiska ka imaanaya in Shayaadiin Xumraa ay diyaar u tahayba in laacibkan suuqa markuu furmo Paris Saint-Germain lacaga waaliya ay madaxiisa u dul dhigaan oo dhahaan wiilka nagu soo wareejiya, lacagtana qaata. Marka United-ka haatan ninka lagu magacaabo Doue oo ninkan waa nin wax kala waxba lagama qaban karo. Marka United ninka ayay haatan doonayaan. Sidoo kaleeto wararka haatan taagan qayb waxaa ka noqonaya kooxaha Tottenham, Liverpool, Arsenal dhammaantood waxay xiiseynayaan wiilka lagu magacaabo Kingsley Coman, kaasoo iskaga dhaqaaqaya qalcadda Allianz Arena. Ninkan ayaa haatan diyaar u ah inuu ka baxo Allianz Arena. Markaana Premier League ayaa aad iyo aad looga xiiseynaya, Spurska iyo Liverpool iyo Arsenal ayaa saf dheer uga jira oo raba adeega laacibka lagu magacaabo Coman. Wiilkan asiga ruuxiisa wuxuu rabi lahaa inuu Bayern Munich waqti kale la sii qaato, laakiinse iyaga ayaa diyaar u ahaynba haatan laacibkan inay sii haystaan. Marka wararkii ugu dambeeyay suuqa kuwa ayay ahaayeen. Haddii aad muuqaalka heshan, walaa kare kanaga subscribe nasar. Goodbye.